Xaqiiqdii muhiima. Waxaan tabayaa oo aan ku celcelinaa mar walba in dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay dal federaala. Waxaad moodaa mar walba, sanad ka hor baan wasiirka Xasan sidaasoo kale mikrofoonka isu weydaarsanay oo aan ku uri, "Wasiirow, waxyaabaha cadaaladda oo legalka ama sharciga ah waa masiiri." Waa sharciga carruurtu ahaa. Marka sibaad mooddaa baarlamaanka in uu yahay baarlamaanku meesha laga dhisi lahaa dowladnimada, in maalin walba gacanta loo taga loo ansixiyo waxaan ummadda Soomaaliya ka midaysnayn. Sharciga ciqaabtu waa sharci muhiima. Sida xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, waxaa jiray 62-dii marka la sameeyey sharciga, gobolladii koonfureed waxay ka soo qaateen Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code ama sharciga ciqaabta. Sharci ka dambeeyey ayaa jiray xilligii kacaanka, Allah u naxariistay Marxumuud Geelle Yuusuf. Mar aan weydiiyey su-aasha, ii sheegay sharciyo badan ay jireen. Waxaan qabaa, kow, sharci kasta oo qaanuun kasta marka hore in la waafajiyo shareecada Islaamka oo ah mastarka ama meesha ugu sarreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa rabbaaniga uu yahay kan awliyaadka iska leh. Marka labaad, waxaan ku talin lahaa sharciga inaan lagu degdegin saddex waxyaabood anoo ka fiirinayo. Xataa dhib kuma qaba xataa haddii la ansixiyo. Anugu baarlamaanku guddoomiye wuxuu ku fiican yahay wax walba uu noo ansixiyaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay xataa haddii la ansixiyo inuu iska buri doono. Marka waxaan qabaa, kow, in nidaamkii haykalkii federaaliga ahaa aan lahayn lagu qiimeeyo oo aynu culimmadii ka soo qaybgelino, wasiirada cadaaladda. Arrintan yaan lagu degdegin. Tan labaad, waxaan qabaa in la helo khubaro qaanuunka, weliba markay noqoto sharciga dembiyada ama penalka, si fiican loo darso oo dad akademiga ama aqoonteedii leh ama technicada khibradu leh qaanuunku ay darsaan. Deg deg baa igala muuqda. Waxaan qabaa in sharcigan mar labaad iyo mar saddexaad aan lagu degdegin. Dalku maanta xaaladda uu ku jiro waynu ognahay, wax ka waaweyn baa yaal. Hadda sharci baa la ansixiyey, anugu gacanta uma taagin. Waxaad moodaa siyaasaddan arrimaha dibaddu inay lafteedu wa fadhiyinba. Marka waxaan qabaa inaan lagu degdegin waxaan ummadda dan ugu jirin. Mana qaadanayno, mana aqbalayno waxaan federaalka iyo nidaamka federaalka la waafajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid xildhibaan.